Waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga. Haddii kale waa waxa laynoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Ah, wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo.
Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa.
Hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaan ku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu deg deg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi.
Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays.
Ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna anigay saari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo.
Shirka iyagana maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sidaa horta saddex qodob. Kow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Master Dhifiq, wasiirka maleeriyada qaba ee Somaliland, waad garanaysaana, Cabdalla Sandheere yaa wuxuu xadgudub uu ku sameeyey ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Kolley hadal dee markii wax ka qaadi waayey oo meel kasta maray in uu aflagaadeeyo iyo markta maantana yuu keenay. Hadalkiisa waad maqlayseen iyo dadka kale ka dambeeyey iyagana ma taqaannaa dee howlo badan isku haysto. Hawshu kow iyo laba ma joogto, hawshu kow iyo laba ma joogto. Somaliland hadda ayaa loo yaabaa. Wixii hore o dhan beenbeen, wixii hore o dhan waxba kama jirin. Hadda ayaa ma taqaannaa yaa loo yaabaa. Maxaa keeni kara in Sandheere uu ku xadgudbo Ugaas Mustafa? Waxaa keeni kara nin kasta maanta wuu garan karaa. Ugaas Mustafa intay u tageen oo jilbaha qabsadeen oo wax kasta u sheegeen say iyaga rabeen uu ka diiday. Wuxuu yidhi meel dhaxa oo dan idiin eh, anana dan noo eh, aan iskugu imaano. Maya, ugaasa sameyn saa noo sameen, waa ka diiday. Intaasoo ergey u direen, si kastay sameeyeen oo dantooda keli ah. Marka waxba ka socon waaye, maxay bilaabeen marka? Dacaayad, cay, aflagaado. Maxaa lagaga qaadi marka? Qof dad cayda maanta aad caydo, maxaad kaga qaadi? Qof kaa sharaf badan, dowlad ah. Fiiri, beesha keliya Soomaaliyeed ee hal hoggaan lah, hal hoggaan leh. Hadda reer Sheekh Isaaq imise hoggaan bay leeyihiin? 100 iyo jarjar bay leeyihiin. Nin kasta meel iska xoqanaya. Kuwan ku dhegan ee hadda iyagana Samaroon imisay leeyihiin? Xisaab ma leh. Beesha keliya ee Soomaaliyeed ee hal ugaas, hal hoggaan ka amar qaadanayso, markii uu kari waayey yucay bilaa. Hadda korba waxaa la yidhi dhurwaa waa hirib intii meel kor laga saaray inuu gaaro isku dayay. Kor buu u laacay, wuu laacay, wuu laacay, wuu gaari waayey. Markaas wuxuu yidhi uf, wuu soo urayaa. Maxaa inuu cunu rab wuu gaari waayey. Marka wuxuu yidhi marka uf, wuu soo urayaa. Hadda Sandheere iyo Ciro markay isku dayeen inay ugaaska ma taqaannaa wax iyaga rabaan ay marsadaan, ka diiday, waxay bilaabeen inay caytamaan. Ay marka goormay wax goysaa? Balama yeero saaxiibkay Gooni iyo arrimahan ka taagan gobollada Selel iyo Awdal ee jirta beelweynta Ciise iyo dhibaatada beryahan laga soo sheegaya iyo aflagaadada ee ka soo yeertay Cabdalla Sandheere.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Cabdulla Sandheere inuu inkiro ugaaskii dhammaa ee beesha Ciise horta wax la yaab leh ma aha. Midda kale wuxuu leeyahay ninkaasi kama taliyaba dhankan maxaa la yidhahdaa Salal ama dhulkan Guban State shaqo kuma laha.
Kow.
Micnaheedu waxay tahay marka Ciisahan Guban State degan shaqo kuma laha kuwa dowlad deegaanka degan, waa kuwa gooni ah.
Kow.
Dad marka isla degan oo maxaa la yidhahdaa isku degaan ah oo isleh iyo rabaa inuu kala saaro. Hadda Godobiirsiga degan dowlad deegaanka waxay isku xiran yihiin Godobiirsiga degan Somaliland.
Ninka Dabora maka ah mayarka ah yuu yahay.
Ha. Waa Godobiirsiga deegaanka Deegaanka kasoo jeeda.
dowladaan kasoo jeeda. Weligii meeshan ma arag bal.
Kuwa Ciise ee maxaa la yidhahdaa degan Salal, kuwa oo Jabuuti degan ay isku xiran yihiin. Waa isku dad. Kuwa oo Godobiirsiga degan maxaa la yidhahdaa Jabuuti, kuwana isku xiran yihiin ayagoo hub ayagoo tahriibinaya la Ha.
Isku xiran yihiin, isku yaa la qabtaa.
Marka wax iyo noo kala micnayna Cabdalla Sandheere, nimanka ugaas way caddeeyeen, waxay dhaheen Ciise ama dal iyo dibad meesha ha joogo, Ugaas Mustafa xukuma, meel loo dhaafa ma lahan.
Orun.
Haddii marka ugaaska laga meereysto ee laga cararo oo marba meel loo boodo oo marba dadka ila meereysta lala ciyaaro, ma suuragelayso. Midda kale waxaa la sameeyey dhalinyaro beesha Ciise ah ayaa la afduubtay oo nin la dilay oo qof disha aan la garanayn, oo weliba ciidamada Somaliland loo malayn inay dileen, ciidanka Somaliland dilay ayaa ayaga dusha loo saaray.
Ma Somaliland bay dishay waa la ogyahay. Maramarsiya wey.
Sagaal wiilaa marka la watay Hargeysa loo watay, ayaga iyo macal hubkooda waa la watay. Waxaa la yidhahday nimankaana ka dambeeyey. Jaa marka waa dagaal bilowgiis. Marka waxay dhaheen inaan anagu Hargeysa galno dantaan ugu qasbays marka.
Waa xaqiiq.
Haa, dagaalan galaynaa Hargeysa, waan duqaynaynaa, nin alle ninka socdo mas-uulana waan dilaynaa. Wax intaas nooga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Marka Somaliland xaaladeeda aad ay u adag tahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciran oo rabaa meesha ila meeraysa inay noqoto dhulkan koofidar iyo Etoobiya lala rabaa, waa la ogyahay. Beesha Ciisena waxaasay hortaagan tahay, way fahansan tahay.
Way fahansantaha.
Cid ku garab gasho oo garab taaganna ma jirto, ayada keligeeda isku. Marka waxaan u sheegay hal talo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu beesha Ciise oo waxaa waaye waxay u baahan siiyo, haddii ahaan lahayd dhaqaatiir, haddii ahaan lahayd caafimaad, haddii ahaan lahayd biyo, haddii ahaan lahayd hub iyo ciidan.
Waa run. War haddii hub keli uu ka heli lahaayeen wax kale ma baahdeen.
Haa, hub iyo hub iyo ciidan inuu siiyo uu ku qasbay. Haddii kale beesha Ciise hadhow waxay qaxooti ku noqon doontaa dhulkaas lagala wareego, Jabuuti qaxooti kusoo noqon doontaa. Asagana meel wax uga waxay ma laha. Hadda way ka mashquulsan yihiin, waa niman dhul haysta, deegaan haysta, xeeb haysta, waxooda isugu toosan yihiin. Keliya dekedii aa ka maqan in dekeda loo dhiso. Dekadaasna waxaa la rabaa in Etoobiya loo dhisay, lama rabo in Ciise iyo dad Soomaaliya soo saartaan, looma ogolo. Halaga hortagan laya arrintaas. Haddaan laga hortagina dhibaataa ka imaan karta bidhano.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, soo dhawow mar kale. Somaliland waa arkaysaa meesha ay marayso, xaaladdu way ku cuslaatay odaygii ahaa Ciro. Hadda waxaan arkayay Barkhad Batuun iyo kuwo kale oo xisbigii ka ah weli weerar ku hayo oo mataqaana ay doonayaan inay soo xirxiraan. Maanta Hargeysa waa la kala fadhiyaa oo waxaa loo kala fadhiyaa Habar Jecel iyo Habar Yunis.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Waa run, siyaasaddu aad bay u kacsan tahay, ismarwaa ballaaran baa jira. Hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro tallaabo way qaadi laadahay, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Dee Cabdiraxmaan Ciro hal waddo oo maalmihii uu cusbaa u furantay oo dhinaca koofiyad yartahay unbuu kusii dhidlayn jiray oo kusii socon jiray mooyeene, waddo kaloo horumarineed ama siyaasadeed oo Afrika iyo caalamka intiisa kale amuuna haynin. Tiina waxaad moodaa hadda inay socon laadahay oo shaqayn laadahay, oo qudhigoodu ay u arkeen ujeedkii ay ka lahaayeen dhinaca Somaliland inaanu muhiim usii ahayn. Marka odaygii markay tii uu aadi jiray ee safarka uu ahaa ay soo xidhantay, waxay noqotay siyaasaddii arrimaha gudaha ee uu ka mashquulsanaa in hadda dib laiskugu soo laabto oo isaga mucaaradka ay sarkaan. Adkaysina male de odaygu, odaygu adkaysigaa ku yar.
Waa run.
Dadka uu hadda iska soo horumarinaya ee u hadlaya sida Barkhad Batuun oo kaleetana dad wada xanaaqsan baad moodaaba, xataa si deganaansha leh oo wardee Somaliland waxay ku caanamaashay ay kusoo jirtay Way gar marayaan.
Way yaqaanaan, way gar marayaan.
Marka Barkhad Batuun isagoo laan maqlayay dalka sidii loo burburin lahaa rag baa usoo xaydxaytay. Somaliland in la burburiyo oo qoys qoys loo kala xidho oo nin walba ceesaantii ceelkeedna meesha doona la aado ayaa la rabaa buuri. Laakiin waxaan leenahay buuri xukuumad ee ku dheehan maarata ilaalinta iyo wadaniyaddu ay ku weyntahay. Ragga aan aragnana waan indhahana way hayaan buuri kuwa dalka burburinaya, waan ka tallaabo qaadaynaa buuri. Wuxuu ku wadaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah, labadaa xisbi ayuu la hadlayaa.
Laakiin labada xisbi hadda inta iyo mudaharaadkay wadani samayn jireen, dadka ay leyn jireen, buuqaas buurta la geli jiray, ma aysan samayn weli.
Weli may samayn. Xisbiyadani weli waxbaa u muuqda. Odayga weli way tijaabinayaan, imtixaan bay ku hayaan. Maalin waxaa jiri doonta gacmaha la isula tegi doono, si fiican bay isha ugu hayaan wuxuu samaynayo, dhaqaaqyadiisa, waxyaabaha tallaabaqaadkiisa oo dhan baa si weyn loola socdaa.
Waa run.
Laakiin odayga waxaa ku cad inuuna adkaysan doonin hadday mudaharaad gaadho ama hadday gacan qaad gaadho, inuuna dul qaadan doonin oo uu qaadi doono tallaabo ay Somaliland ku burburi doonto. Somaliland horta qori layskuma muquunin karo. Waxana waa dad yar, waa qoys, waa qoys, qoysas isu yimid Soomaaliyeed waay. Qoys walba waa hubaysan yahay.
Xaqiiq waa taas.
Qoys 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 ka adkaan kara male.
U dowladeyn kara ma jirto.
Ma jiro. Garxajis iyo maaragtay Habar Yoonis, dee Habar Awal iyo Habar Jecel uma dowladeyn karaan. Haddaa wixii la wada lahaa ismaqal aan lagu xalinayn, Xoog baan isticmaal haddaad dhahdo, cidaad ka xoog badan tahay male.
Waa la kala yeelan. Waa run.
Sankaa la iska gelin mehe, boorkaa la iska jafayaa, waa lagu kala yaacay. Marka Somaliland ismaqal bay kusoo caanamaashee, odayga annaga ha loo miyiriyaan leenahay. Odayg weli ma miyir qabo. Hadda wuxuu leeyahay ugu yaraan saddex wasiir baa xil ka qaadaya oo Cabdullahi Sandheero ka mid yahay, ay soo qoreen.
Waa Sandheer waa fashilmay.
Ha, Sandheero isagu waa ku fashilmay oo dee 1 sano iyo 8 bilood iyo wax ayuu wasiir yahay. Wax hal ah waa ka keeni waaye Awdal iyo Salal, wax hala waa ka keeni waaye. Hadda wuxuu la soo istaagay un caraatan iyo cay iyo Jabuuti na weeraraysa, Soomaaliyana weeraraysa, Turki baana weeraraya.
Wax nooca ah iyo Uwaas Ciisa gobolka hurinaya, Uwaaska Ciise, Uwaas Mustafe, wax noocaasa ayuu la soo shirtegey. Waxaana waxaa lagu yidhi ereyadaas xanafta meesha Ciise hal dheg bay wax ku maqashaa. Sideedaba Ciisuhu sida Soomaalida kale weli fayraska Soomaalida ku dhacay Ciise ma soo gaarin. Ee qabiilka iyo qabyaaladda ee labada walaalaha ee laska horkeenayo ma soo gaarin. Ciisuhu ugaaskoodaabay iska barakaystaan, iska daba socdaan, wuxuu sheegay qaataan. Ninkii ugaaskooda wax ka sheega waa in ayaga dhan maarata baabiye ay uga dhigan tahay. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland haddii maarata sida ay ku socoto, hadday ku socoto, waa lagu kala tegi doonaa.
Aad baa mahadsantihin.